Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Waa mar kaliyo barnaamijkiinii Bidhaamiye oo aad alaaba kala socotaan janalkeena Somwood, annagoo hadba diiradda aan saarno waxyaabo aan isleenahay inay wax badan ay ka faa'iidi doonaan bulshadeenna qaybahooda kala duwan. Barnaamijkan Bidhaamiye waa barnaamij mar walba aan ku qaadaa dhigno hadba mowduuca ay naga soo dalbadaan daawadayaasheenna, isla mar ahaantaana aan jecelnahay inaan wax walba ay doonayaan inaan uga bidhaamino barnaamijkan Bidhaamiye gudihiisa. Haddaba waxaan sii ambaqaadi doonaa xalaqadan, waa xalaqadii toddobaad, waxaana ku soo qaadanaynaa qaybtii afaraad ee 50-ka talo ama fikradood oo markaasi kalsooni loogu beerayo ubadka Soomaaliyeed ama caruurta Soomaaliyeed, sababta oo ah caruurta waa mustaqbalkeenna. Inay mustaqbal wanaagsan helaanna waxa ay ku xidhan tahay xaadirka maanta in laga dhiso, lagana toosiyo, isla mar ahaantaana kor loogu qaado. Haddaba waxaan gudagelaynaa taladii 31aad oo aan ku qaadaa dhigi doono xalaqadan toddobaad, qaybta saddexaad ee 50-ka talo ama fikradood ee markaasi kalsooni loogu beerayo ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Haddaba talada 31aad ayaa waxay tahay: ku caawi carruurtaada qaabka wax loo xifdiyo iyo qaabka wax loo noodgaraysto. Inta badan caruurta markay iskuullada ay dhigtaan waxyaabo kala duwan ayaa la baraa, ama dugsiga Qur-aanka marka ay dhiganayaan ama xarunta islaamiga ah oo lagu barto culuumta islaamiga ah, waxaa la baraa Qur-aanka iyo axaadiista iyo duruus kale oo markaasi ku qotonta shareecada Islaamka. Marka caruurta waxaa aad iyo aad muhiim u ah dhanka xifdinta in laga caawiyo iyo waxa markaasi xifdinta u sahli kara, isla mar ahaantaana xoojin kara qaybta xifdinta ee maskaxda. Caruurteenna Qur-aan ayay bartaan, Qur-aankaasi waa la xifdiyaa, aayad aayadaa loo xifdiyaa, baal barkiisaa la xafidsiiyaa, baal ama beej ama maxay safxad ayaa la xafidsiiyaa, suurad suurada loo xafidsiiyaa, hadba qayb. Dhanka iskuulka markaan nimaadno, waxaa jira qawaacidooyin ay leeyihiin xisaabaadka ama xisaabtaba. Xisaabta tusaale ahaan markii la baraayo isku dhufashada, markii la baraayo waxyaabo qaacida ah oo la xifdiyo ayaa jira. Isku darka sidoo kale, kala goynta sidoo kale, isu qaybinta sidoo kale. Marka mar allaale markaad bartid carruurta waxyaabaha muhiimka ah inuu xafido, adiga ayaa lagaa rabaa haddii aad waalidkii aad tahay in aad cunugaaga ama ilmahaaga aad ku caawisid qaabkay wax u xifdin lahaayeen. Sidoo kale marka carruurta wax loo sheegaayo, waxaa wanaagsan waxyaabaha muhiimka ah loo sheegaayo in lagu dhiirigeliyo inay isku dayaan mar walba inay nood soo qaataan, ay qortaan waxyaabaha muhiimka ah, isla mar ahaantaana aysan habboonayn in la ilaawo. Marka carruurta markii lagu caawiyo qaabkay wax u xafdin lahaayeen, markii lagu caawiyo qaabka ay waxay u noodgaraysan lahaayeen, waxaa dhici karta marta hadhow beri ka maalin noloshiisa inay noqoto mid nidaamsan. Markii wax loo sheegaayo ama khudbad uu dhegaysanayo ama shir uu ka qaybgalayo ama waxyaabo kale uu ka qayb qaadanayo, in wax allaali wixii muhiim ahba inuu isku dayo inuu noodgaraysto, isla mar ahaantaana Maskaxdana uu ku soo qaato waxyaabaha muhiimka ah ay tahay inuu maskax, sababtoo ah isagoo yar ayaa qaabka wax loo xafido lasoo baray. Marka markuu weynaadana xifdintiisa full ayay noqonaysaa oo aad u wanaagsan ay noqonaysaa. Ilaah hadduu ku rooyahay, note-garayntiisana, waxyaabaha uu note-garaysanayana waxay noqonaysaa mid nidaam iyo farsamo ku salaysan ayay noqonaysaa. Marka saas darteed waxaa loo baahan yahay carruurta in laga caawiyo qaabka ay wax u xifdin lahaayeen iyo weliba qaabka ay wax u note-garaysan lahaayeen, waayo wixii maanta carruurta aad bartid ayay beri u baxsan doonaa hadduu Alle idmo. Waxaana u gudbaynaa talada 32aad. Bar carruurtaada qaabka ay isku difaaci lahaayeen. Carruurta waxyaabo badan ayaa waxaa laga yaabaa inay soo food saaraan oo khatar noloshooda ku ah ama noloshoodaba cadow inuu ku yimaado. Tusaale, haddii carruurta ama cunuga uu ku yimaado meel gubanaysa, uu dhexdu u galo, ama uu bahal uu soo weeraro, ama khatar kale ay ku timaado, ama cadow uu soo weeraro sida xayawaanada oo kale, marka waxaa lagaa rabaa marka ugu horeysaba cunugaaga inaad bartid qaabka uu naftiisa uu ku difaaci lahaa ama qaabka naftiisa uu ku badbaadin lahaa, sababta oo ah nolosheena dhacdooyin badan ayaa ku xeeran. Maalinba waxaa dhici karta ama maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhici karta in noloshiisa lagu soo hujuumo, ama xayawaan ha soo hujuumo, ama dab ha soo hujuumo, ama wax uun oo nolosha ka mid ah naftiisana khatar gelin kara. Ugu yaraan waa inuu yaqaanaa marka qaabku isku difaaci lahaa, ama ugu yaraan waa inuu yaqaanaa qaabku naftiisa uu ku badbaadin lahaa. Marka aad bartid, markii aad tidhaahdid cunugaaga aabbow ama hooyo, markaad tidhaahdid marka dib uu kaco, sidan iyo sidan iyo sidan ayaa la sameeyaa. Marka aad bahal aragtid ama bahal uu ku soo weeraro, sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan ayaa la sameeyaa. Haddii xayawaan uu ku soo weeraro, qaabkan iyo qaabkan iyo qaabkan ayaa maxay ahayd looga baxsadaa. Marka ja already markaa ilmaha aad siisid marka macluumaadka ku saabsan qaabka naftiisa uu ku difaaci lahaa ama naftiisa uu ku badbaadin lahaa, waxaa imaanaysa marka in dhiiranaan uu helo cunugaasi. Alreadyna waxa uu og yahay ama uu yaqaanaaba qaabka naftiisa uu badbaadsan lahaa ama qaabka uu naftiisa u difaacan lahaa. Waxaa dhici karta inay soo weeraraan ama uu soo weeraro cunug isaga la mid ah. Sidaas si la mid ah waa inuu yaqaanaa marka qaabkuu iskaga difaaci lahaa haddiiba wax loo geysanayo ama wax lagu dhifanayo. Marka saas darteed marka ilmaha waxaa wanaagsan in marka ay yaryihiinba la baro qaabka naftiisa uu ku difaacayo iyo weliba qaabka naftiisa uu ku badbaadin karo haddii ay khatari ku timaado ama cadow uu u yimaado ama cadow uu soo weeraro. Sidaasaa loo baahan yahay carruurta marka ay yaryihiin in lagu barbaariyo. Marka ma aha carruurta in lagu sii daayo maxay to maaragtay waddada, in la yidhaahdo wuu iska korayaa, in maxay ahayd maarata ihtimaam la siinin, in la siinin daryeel badan la siinin, in waxyaabo badan aan loo ogolaanin, maxay ahayd maaragtay inuu ka faa'iidaysto waqtigiisa inta uu yar yahay. Marka saas darteeda waxaa lagaa rabaa waalidkii haddii adiga aad tahay in cunugaaga mar allaale iyo marka noloshiisa si aayar ah oo turxan la'aan ah uu u wato ama mashaakil la'aan markuu u wato, isla mar ahaantana waxaa lagaa rabaa inuu barbar socdo qaabkii naftiisa uu ku difaaci lahaa ama naftiisa uu ku badbaadin lahaa inaad bartid. Waana adiga qofka uu inta badan ula nool yahay, waqtiga badanna uu la qaato, sababta oo ah inta guriga uu joogo cunugaasi, cidda uu ku dhex jiro, cidda hagaysa, cidda wax u sheegaysa, cidda uu la nool yahay, cidda uu wax badan ay wadaagayaan waa waalidkii, waa gurigii ay wada joogaan iyo walaalihiisa. Marka saas darteed marka waxaa loo baahan yahay cunugaasi in awoodihiisa la dhiso, caqligiisa la dhiso, jirkiisa la dhiso, fikirkiisa la dhiso, wax walbo markaasi muhiim ah oo isaga ku saabsanna in la dhiso, xil weyna layska saaro. Midaas ayaa waxay tahay mid aad iyo aad muhiim u ah, beri markii la gaarana ay wax weyn ay u tarayso, ama marka uu weynaadana uu ku weynaanayo nidaam, kala dambayn, dhisnaan iyo faham qoto dheer oo markaasi Uu ka soo dhaxlay yaraantiisa. Marka aan u gudubno talada 33aad. Cunugaaga ishrax lahu maa yas'al canhu. Cunugaaga waxaa lagaa rabaa inaad u sharaxdid waxa uu ku weydiinayo, sababta oo ah waxaa dhici karta inay wax isugu darsamaan, shubahaad meesha inuu yimaado ama shaki meesha inuu yimaado ama inuu naftiisa uu shubahaad uu dareemo ama naftiisaba shaki uu ku beermo. Marka ilmahaaga markii uu wax uu ku weydiiyo, naga aamus ha dhihin, war afkaaga naga xir ha dhihin, halkaa fadhiiso ha dhihin, war orod iga tag ha dhihin. U sharax cunugaaga waxa uu ku weydiinayo, sababtoo ah waxaas uu ku weydiinayo waxa ka keenaya ayaa meesha yaalla. Waxaa laga yaabaa nafsadiisa in wax uu ka shakisan yahay ama waxyaabo tashwiish inuu kaga furan yahay ama shubahaad uu dareemaayo. Marka saas darteed adigaa lagaa rabaa marka cunugaaga inaad tixgelisid, aad qadarisid, aad qiimaysid, aad dhegaysatid, fahamtid, garatid waxa uu markaasi u baahan yahay oo ah sharaxaad waxa uu markaasi ku weydiinayo. Ha aamusin cunugaaga, ha yasin cunugaaga, ha garaacin cunugaaga. Wuxuu kaa rajaynayaa inaad fahamtid, wuxuu kaa rajaynayaa inaad garatid, wuxuu kaa rajaynayaa waxyaabo badan inuu kaa faa'iido. Laakiin haddii carruurtaada ama cunugaaga markuu wax uu ku weydiiyo aad aamusisid, afka laba farood saar aad tidhaahdid, oo aad tidhaahdid waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan howl kuu taala maaha, shaqa kuu taala maaha, shaqana kuma lihid ee naga aamuso, naga fogow haddaad tidhaahdid, arrintaasi waa arrin aad iyo aad u fool xun weeyaan. Ilmahana u keenaysa niyad jab, u keenaysa hanjab, u keenaysa kartiyari, u keenaysa kalsooni xumo, u keenaysa korriimo daro. Waa adiga marka waalidkii inaad carruurtaada ihtimaam gooni ah inaad siisid. Talada 33aad ayaa waxay tahay: marnaba ha u hanjabin ilmahaaga. Tahdiid laa tahadido itlaaqan. Marnaba cunugaaga ha u hanjabin, ha handadin, ha cabsigelin, ha argagaxgelin, waayo midaas ma kaafilaayo cunugaaga. Cunugaaga waxa uu kaafilaayo waa naxariis. Cunugaaga waxa uu kaa filaayo waa inaad fahamtid. Cunugaaga waxa uu kaa filaayo waa inaad garatid waxa uu rabo. Cunugaaga waxa uu kaa filaayo waa xanaan iyo xub, waa jaceyl iyo dhimrin. Laakiin cunugaaga mar walba haddii aad u hanjabtid, hanjabaadaasi waxa uu malaynayaa nolol inay tahay. Hanjabaadaasi cunuga noloshiisa waxay ka yeelaysaa mid qaraar. Cunugaaga waxay ka yeelaysaa mid ku nool murugo joogto ah. Hanjabaadda aad u hanjabaysid cunugaaga noloshiisa waxay ka yeelaysaa mid waxba qabsan waayo, cabsi ku beeran, kalsooni daro ku beeran, ma tiigsan karo asaagiisa, ma calaamadsan karo hankiisa inuu noqdo mid sareeya, hadaf ma yeelan karo. Gebigiisaba wuxuu ku noolaanayaa nolol isku dhex yaacsan oo aan waxba u soo kordhinaynin mustaqbalka. Waayo mar walba cunugaaga haddii aad u hanjabtid, aad tidhaahdid waryaa sidan iyo sidan aan kugu samaynaya, sidan iyo sidan haddaad samaysid. Carruurta ha laga daayo tahdiidka, hanjabaadda carruurta ha laga daayo. Carruurta hanjabaadda dhibaato weyn ayay u geysataa, xaalad nafsi ayay gelisaa, ama waxay ku keenaysaa psychological disorder ay ku keenaysaa. Saas darteed marka indhaha u shidan carruurtaada, indhaha ha u guduudin, ha u hanjabin, garaacid ha ugu hanjabin, eryid ha ugu hanjabin, dil ha ugu hanjabin, foolxumayn ha ugu hanjabin. Carruurtaada waa beerkaaga. Naxariisuu ilmahaasi kaa sugayaa, faham ayuu ilmahaasi kaa sugayaa, qadarin iyo tixgelin iyo ixtiraam iyo weliba garasho iyo faham ayuu kaa rabaa cunugaasi. Hanjabaadkaa ma rabo. Hanjabaadka korriimada ayay hoos u dhigtaa, fikirka ayay dishaa, hal abuurka ayay baabi'isaa, dhiirigelinta ayay hawada ka saartaa. Ka fogow intaad ka fogaan kartid cunugaaga inaad u hanjabtid ama inaad tidhaahdid waxyaabo markaasi mustaqbal ahaan aan caawinaynin. Laa tahadidahu itlaaqan, cunugaaga marnaba ha u hanjabin.
Talada 35aad: ilmahaaga uga dig waxyaabaha qaarkood oo khatarta u keeni kara. Waa inaad awood u yeelataa cunugaaga inaad uga digtid waxyaabaha qaarkood. Tusaale ahaan, cunugaaga inuusan korontada u dhowaanin uga dig. Digniin keliya inaysan ku ekaanin, sababtoo ilmaha waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo waxyaabaha qaarkood, maxaa lagaaga reebaya inuu is yidhaahdo. Dheh: "Aabow, korontadan haddii aad qabsatid, waxaa suuragal ah inay nafta ay ku dhaafiso ama ay ku disho ama dhaawac ay ku geysato. Saas darteed ha u dhowaan." Wixii aad isdhihi kartid cunugaaga khatar ayay ku yihiin, uga dig cunuga. Hadduu qaadan waayo, ugu celi. Hadduu qaadan waayo, ugu celi. Ee xanaaqiisan kaa soo hormarin. Inta badan marka carruurta la dilo ayaa loo digaa. No, looma baahnaa dil. Meel iska dhig horta, dil iska ilow. Haddii laga fursan waayena, xalka ugu dambeeya inuu noqdo. Laakiinse waxaa jira 99 xal oo ka horeeya midka 100aad ayaa jira. Khabiiradda arrimaha bulshada ee Barbara Blush la yidhaahdo ayaa waxay tidhi: carruurtaada waad inaad u jeclaataa unselfishness. Carruurtaada waa inaad u jeclaataa, you have to love your child unselfishly. That's hard, but that's the only way. Yani carruurtaada waa inaad u jeclaataa si unselfishly ah, si anaaniyad ka fog waa inaad u jeclaataa carruurtaada. Micnaha si shuruud la'aan ah carruurtaada waa inaad u jeclaataa. Waa dhici kartaa arrintaasi inay adkaato, laakiinse wadda kale kuuma furna ayay leedahay, sababta oo ah carruurta handadaad uma baahna, dil uma baahna, jacayl ayay u baahan yihiin, weliba si xad dhaaf ah in loo jeclaado. Aayadda Qur-aanka maxay ahayd? Almaal waalbanuun ziinat alxayaati addunya. Lacagta iyo carruurtaba waa quruxda nolosha. Okay, mar haddii carruurtii ay ku ag marmarayaan, ay ku ag fadhiyaan oo ay ku sheekaynayaan, ama aad u sheekaynaysid, aad jeceshahay oo si kal iyo laabah aad u jeceshahay, weliba qalbiga guntiisa hoose aad ka jeceshahay, waxay ku weydiiyaan aadan dhibsanin. Waalidiinta qaarkood carruurtooda markay wax weydiiyaan way dhibsadaan, bal markay dhibsadaan kadib way aamusiyaan si carruurtaasi mar damba wax u weydiinin. Taas tarbiya ma aha. Tarbiyada waxa waaye u ogolow ilmahaaga inaad wax weydiisid handadaad la'aan iyo indhashadasho la'aan iyo qaylo la'aan iyo buuq la'aan iyo garaacid la'aan. U muuji jacaylka carruurtaada si ay jacayl ay kuu siiyaan. U muuji carruurtaada kalsooni si ay adigana kalsooni ay kuu siiyaan. Waxaad ogaataa handadaad carruurta haddii adiga aad siisid, natiijada ka dhalan kartaa qof walba wuu fahmi karaa. Carruurta noloshaada waxay ka yeelaan mid aad iyo aad importance u ah, aad iyo aad muhiim u ah. Arnaldo Batista ayaa mar uu ka hadlaya carruurta ayaa isagana waxa uu yidhi: dhaxalka ugu wanaagsan ee waalidka uu siin karo ubadkiisa ayaa waxa uu yahay maalin walba wakhtigiisa inuu ka siiyo dhowr daqiiqadood. Dhowrkaas daqiiqo si aad ula sheekaysatid, si uu kuugu sheekeeyo, si aad u dhegaysatid, si aad ugu muujisid jacayl, si aad ugu muujisid kalsooni, ixtiraam iyo weynayn intaba. Sababta oo ah cunuga intaasuu rabaa inuu kaa helo. Marka waa kaas dhaxalka, waana sax, waa dhaxalka ugu wanaagsan ee aad siin kartid. Waa dhaxalka ugu wanaagsan aad siin kartid ubadkaaga ayaa waxa uu yahay in maalin walba wakhtigaaga dhowr daqiiqadood aad ka siisid. Waalidiinta qaarkood warba kama hayaan carruurtooda, inay waqti isla qaataan iska badaaya ee sanooyinay ka maqan yihiin, iyaga oo aan meelay waxay ku sugan yihiin iyo xaaladda ay ku jiraan iyo midna aan ogeyn. Marka saas darteed marka ilmahaaga waa inaad waqti siisaa. Xitaa ilmahaaga haddii aad ka fogtahay, hadda adduunku waa isku soo dhowaaday, telefoonaa jiro, video call ayaa jiro, waxyaabo badan oo kuu sahlaya carruurtaada inaad la hadashid oo waqti aad ku siin kartid ayaa jira. Hase ahaatee haddii aadan waqtiba aadan siin, waxaa laga yaaba waalidiinta qaarkood iyagoo ubadkooda la joogo, ilmahooda hal guri ay ku wada nool yihiin, haddana aan waqti la siinaynin carruurta. Marka sii carruurtaada waqti.
Qayb ka mid ah waqtigaaga maalin kasta. Jackson Brown Jr isagana wuxuu leeyahay: cunugaaga mar walba uu seexanayo si good night kiss, yacni markuu ilmahaaga uu seexanayo, gogashiisa uu tago, dhunko, habeen wanaagsanna dheh. Adiga agtaada waxba kama aha, laakiinse cunuga agtiisa wax weyn ayay ka tahay. Marka cunuga agtiisa waxba kama aha, adiga agtaada waxba kama aha, waxaa laga yaaba laakiinse cunuga agtiisa inay wax weyn ay ka tahay. Marka cunugaaga marka uu seexanayo, si dhunkashada loo yaqaano habeen wanaagsan, gacmaha good night kiss, xitaa haddii mar hore uu seexday, waa inaad dhunkataa. Marka caruurta wax weyn ay arrintaasi ay u tahay oo aadan marnaba aadan filanaynin. Marka caruurta fahmi kaa rabtaa iyo garasho. Talada 36aad ayaa waxay tahay: callimo kayf yuwaajih alfashal. Cunugaaga bar qaabka uu ku waajahayo fashalka. Horta fashalka laguu sheegayo waa maxay? Fashalka laguu sheegayo waxa wuxuu yahay tallaabo aad qaaday, laakiinse aysan noqon sidii adiga aad rabtay. Ma fashilmin, waxbaa kuu kordhay. Marka haddii markaa cunugaasi uu dareemo inuu guuldarraystay, marka tus oo bar qaabka uu ku waajahaya fashalka qudhiisa. Markuu fashilmo, u sheeg inay bilow ay tahay. Markuu fashilmo, u sheeg inuu wax badan bartay. Markuu fashilmay kabacdi, u sheeg mar kale inuu guulaysanayo. Fashal badan u sheeg cunugaaga ama bar cunugaaga in fashal badan uu ka dambeeyo guul. Marka saas darteed, marka waxaa lagaa rabaa cunugaaga callimo kayf yuwaajih alfashal. Bar cunugaaga qaabka markaasi uu ku waajihi karo fashalka. Qaybtan afraad halkan haynoo joogto, waana xalqadii toddobaad ee barnaamijkiinii Bidhaamiye. Wixii talo iyo tusaale ah ama su'aalooyin aad qabtaanba, waxaad noogu reebi kartaan qaybta hoose ee commentiska. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.